Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan u malaynaa maanta waa maalin diin lagu akhrisanahayo halkan, waa maalin farxad, waa maalin qoys isku imaade. Waa mahadsan tihiin sida qiimaha leh oo qaayaha leh oo noola soo dhoweeyey. Midda labaad, waxaan rabaa inaan nafaaskan ku qaato aan soo dhoweeyo governor na asagana. Your Excellency, qoyskan waa beesha Ashantalis, waa qoys beesha Samawadal mucudna ku leh, xoog ku leh, aad iyo aadna maaragtay magac oogu leh. Marka waxaan u malaynaa intii hadda la sheegay baahida qoran iyo waraaqtan ku qoran, sida noola sheegaba, kolley wax baa laga qabanay. Waxaa laga yaabaa wixii qoran in waxba laga wada qabanin oo baahi oo dhan lama koobi karo. Baahi bini aadam maa la koobi karaa? Maya, lama koobi karo, soo maaha? Laakiin sidaan og yahay governorga, one or two items waxa un laga qabanay, insha Allahu tacaala. Marka waadna ku mahadsantihiin sida qiimaha leh dowladda u support garaysiin, aad ula taagantihiin had iyo jeerba. Taasna ha sii socoto, hana la sii wado hadduu Ilahay maadhin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxoogaa dhaa hore xurguf yaraa maqasheen, soo maaha? Xurguftii way dhammaatay. Marka haddii laisla shaqaynayo, xoogaa waa lis yarta taabanaya intiyo intaba, soo ma? Waa wax iska jiro, soo maaha? Carab yelka is qoomaan, sooma? Marka tiina way dhammaatay, waa laga odeeyey, odayaashaa fariisteen, anigoo governor waan soo imaanay, waa la dhameeyey, waxa dhiboo jiro ma laha, insha Allahu tacaala. Marka waktiga kuma sii dheeranay, governorgaan soo dhaweyni, si gacmo furan iyo sacab ha lagu soo dhaweeyo tii. Karibu, Governor, Your Excellency.
Bismi illahi raxmaan, asalaamu calaykum. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan u imaanay diin, diinka Allah aqbalo. Midda labaad, waxaan u malaynayay waddo dheer baan isla soo marnay. Ciddan waa cid Gaaris, magaaladan qadiimka, ininkana qadiim ku ah. Waxaan u malayn wax idinka soo horreeyey wuu yar yahay. Duqal Raxmaan Maxamed Gaalow, ana meesha waxaan ku barta 1970. Isagana waddada dhinaca ka degana, annagan dhinaca kalean ka deganeen meeshan Gaarsan Dhogo. Marka iskuulkan dambaysay, annagoo baahan oo baryootomaynaan idiin imaanay. Ilaa waxaan maanta idiin sheegaynaa mahadcelin ka dambo wixii la doonaya in la helay, ininkana waad ka waraysin. Dowladd waxaan u imaanay annaka buuxdo oo buux dhaaftay, wixii Ilaahay idinka qorayna waad ka hesheen. Ilaa baahida annaka, baahida reer Gaaris iyo dadkoo dhan waa baahi qaangaartay oo 60 sano jirto. Marka qoys aan shan cunug oo shaqola'aan aan joogin ma leh, laakiin annagaa nalooga baahan yahay bal shaqo sidii lagu abuuri lahaa inaan doonno oo dhallinyarada shaqo ay helaan. Countyda kama wada heli karno. Waana ku tala jirnaa sidii aan ballan qaadnay inaan shaqo abuur aan galno. Oo ka koow waxaa ahayd in beeraha aan maalgelin u doonno. Waanan bilownay oo lacag 30 milyan baan gelinay inay beeraha meesha beer waddankan noqon karto countydan in la cabiro oo la ogyahay dhulka wuxuu dhan yahay, biyaheeda meesha laga heli lahaa oo ruuxii maalgelin uu biyo ka heli lahaa ayadana la fiiriyo, caradeeda ayadana la fiiriyo, bal wixii ka bixi karo. Marka dadkii tacliinta lahaa ee arrimahaas khibraddeeda lahaa waan u dhiibnay, reportna way noo keeneen. Waxaa xoogaa dhibaato nagu noqotay dhulkii beeraha noqon lahaa wuxuu badi u badan yahay xagagan koonfur, Gabaaba iyo wixii ka shisho, Dageega iyo wixii ka shisho. Dhulkiina saad u ogtihiin hadda waxaan nahayaa col. Dad xun baa dhulkii soo galeen, meel walbay joogaan, laxaggay u badan yihiin. Dadkii dhulkaa maalgelin lahaa Oo u baahan dhulkaana waxaa xoogaa khalkhalgeliyaa nabad la'aanta iyo dadkaasayto xun ee meesha joogaan. 2 sanoo lasoo dhaafay waxaan helnay dad dageega maalgelin rabay oo $3 bilyan gelin rabeen. 600,000 oo ekar baa laga biimeeyey, wax walbaa loo diray, laakiin markii dambe waxay lugta gadaal ugu qabteen ammaan la'aantaas. Waxaana wax sii soconi oo hadda maantii berri aan daba dhammaanayn bay u eg tahay. Ilaa waxay saa tahay dhulalkan kale ee beeraha yar ka soo bixi karaan inaan isku dayno inay bal dadka ay maalgelin karaan, waa isku dayeynaa. Haddii aan ku soo noqdo ininka dowladda, waan ilii sheegay dad idinkaga sii jiray, dad hadda ku kordho aan ku kordhinay, ilaa baahida ma daba dhammaanayso. Ilaa iskuumaasho iyo shir aan kan ahayn oo anigaa idin yeedhay oo idinku mahad celinayno oon isku waraysanayno bal wixii la wada qaban lahaa, wixii jiro taladiinna waa loo baahan yahay, ayadana waa idinku yeeri doonaa haddii Ilaahay nafteenna ku simo. Marka aad baad u mahadsan.